Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha caalamka ku nool, maadaamaan ahay suldaankii dadka, magaciisuna yahay Xil Guntade Cidiimo Diran anuunbaystiray, waxaan maanta halkan shir jaraa'id ku qabanayaa. Waxaan la hadlayaa dadka aan suldaanka u ahay oo dadka adduunyada korkeeda saaran, gaar ahaan labada waddan ee waddanka Masar iyo waddanka South Africa. Aan ku horreeyo waddanka Masar. Waddanka Masar waxaan leeyahay oo aan fariinta aan u jeedinaya ay tahay, maadaama aad tihiin ilbaxnimadii adduunyada ugu horraysay ee waddanka Egypti, aad tihiin dadka dowladihii islaamka ugu waaweynaa, dowladihii xadaaradaha ugu horreeyey, jaamacadda Asar ay idinku taallo. Maanta waxaa la yidhi geela duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaad mood? Idinkoo dalalkii adduunyada ugu waaweynaa islaamka haddaa waxaan samaysaan, kuwa yaryarra maxaad u malaynaysaa? Waxaan leeyahay intaan idiin imanayo ka dhaqaaqa fagaaraha Taxriir, waan idinku soo socdaaye. Kaasi waxaan u jeedinayaa intaa anigoo miidiyaha ka faa'iidaysanaya oo u sii marinaya miidiyaha fariintayda waddanka Masar. Waddanka kale aan doonaya inaan la hadlo ee aan shirka jaraa'id maanta ku soo qaadaya waxa weeyaan waddanka Koonfur Africa. Waddanka Koonfur Africa, inamada Bafana Bafana, inamada seer South Africa, waxa weeye beriga ahaydeen gooni xornimada u doodayseen waddanka, dadka iyagu hiil iyo hooba uu isla kii garab taagay, macal cudud military uu isla kii garab taagay. Haddaad tii waddanka South Africa, abaal baa laydinka sugayay. Abaalkiinima inaad dadka unuunka ka gurtaanba. Waxaan leeyahay inamada reer South Africa, Bafana Bafana, wax weydiiya madaxweynaha retiredka ah ee Masa Mandela, ninkaasaa idiin warrami dooneen. Bal aan ku soo dhoweeyo suldaanka dadka soo dhalan doona qudhiisa oo kelmada ka waban ka yidhaahda shirkeenna jaraa'id.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa baacdi, waxaan la hadlayaa dadka soo dhalan doona ee aan suldaanka u ahay. Waxaan leeyahay dunidii waxaa ka jira iminka khalkhal, dhibaatooyin badan baa ka jira, aabbayaashiinba ways haystaan. Marka waxaan idin leeyahay dunida ha ku soo degdegina, horena ha u soo dhalinina, ee uurka hooyadiin ugu yara tirisa adduunka. Intaa kadib waxaan leeyahay haddii aa soo dhalataan iminka aabbayaashiin is haystaa, khalkhalunbaa soo kordhinaysaan. Intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa anigoo ah suldaanka dadka soo dhalan doona, Suldaan Awlaad, dadka soo dhalan doona odaygoodii. Waa mahadsantiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ii war walaal.
Khayr walaalay, war.
War wala wanaagsan. War walaalow, maanta halkan maxaa ka yar jiray?
Halkan waxaa ka jiray shir jaraa'id oo la yaabay oo cajaayiba.
Shir jaraa'id oo la yaabay cajaayiba?
Haa.
Oo yaa ma ka hadlayay markaa?
Waxaa ka hadlayey suldaankii dadka suldaankii dadka soo dhalan doona.
iyo Oo markaa maxay ku hadlayeen walaal?
Waxay ku hadlayeen.
Waar maxaad ugu tiri suldaankii dadka?
Suldaankii dadka suldaankii dadka soo dhalan doona.
iyo Suldaankii dadka soo dhalan doonaa?
Haa.
Oo kuwaas maxay markaa ku hadlayeen?
Dee wallahi naadeero waad u garan maayo waxay ku hadlayeen. Kolay waa hadlayeenoo dee dadkuba oo dhegaysanayey.
Aad u garan maayo ah?
Haa.
Waariyaahe, miyaad i weynahay?
Dee maya, waan ahay.
Halkan maxaa ka jiray baan ku yidhi, halkan ee dadku ku buuqayaan ku yidhi.
Halkan dadku ka buuqayey. Dee waniga kuu sheegay shir jaraa'id oo noociisa horeba loo arago, suldaankii dadka iyo suldaankii dadka soo dhalan doona ay qabteenoo siday u hadlayeen cajiib oo la yaabayba, weligoodba sidan oo kale umay hadan.
Markaa maxay ku hadlayeen?
Dee inaadir kolay waa hadlayeen.
Kolley waa hadlayeena. Oo markaa idinku wax walba miyaa dhegaysanaysaan?
Oo simaan loo dhegaysano, soo qarnigii hadalka maaha oo qofkii hadlaba la dhegaysan maayo.
Qofkii hadlaba waa la dhegaysanaya.
Waa la dhegaysanaya.
Oo markaa in adeeroo labadaas ile waxay ku hadlayaan anigu maan fahmaye e maxay ku hadleen?
Dee way hadlayeen sooniyan kuuri miya hadalku waxbuu kaa dhaafaya niyo.
Dee si wanaagsan noogu warran, waxaa qofkaa miyaad caadi ahayn?
Waar adigan caadi ahayna, nimanku way hadleen labadaas suldaan, dee waynaa hadlayeen oo
Miyaad mir qura ka garan waxay ku hadlayeen?
Oo de aniga miyaa lay diray?
War ilaahayow bilaa war yaadhee war yaa.
Waar iyo hana waalina, hor naga tag.
Waar bal kaalay.
Waar kaalayda ma lacag baad nagu siinaysaa ilaa maanta kaalaydaas madnay soo door raadso khudbadoodiyo dhegeyso.
Waar reew ninkan muxuu ahaa ninkan miyaan la caadi waaya orod bal orod orod. Ninku miyaan la caadi ahayn mayo. Waaryaale maanta igu darto waxa la suldaankii waxba waaryaale war dadkii wax walba miyay dhegeysanayaan horta? Horta qof walba miyay dhegeysanayaan? Ummaddii way waalatay baan u malay. War dadkii yar iyo weyn waa la waashaan u malaynayaa oo wixii hadlaba waa la iska dhegeysanaya. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Horyaare. Waar asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ma garanaysaa?
Wallahi imika waa kuma?
Dilaalkii siyaasaddan ahay.
Wow, dilaalkii siyaasadda.
Dee waa maxay marka de arrinkaaga meel marnay. Faryeero bidixaad ka baxday.
Imika meelay siyaasadda dee aanay wanaagsanin dhan walba u raacay.
Ay wala raacayna, bal adigii baa dib noo soo eegi waayey.
Waar anaguna waa kugu soo noqon doonaa dee hawsha halkaa wanaagsanaato.
Waar bal warraba.
Waar adeer, waa ku sidee? Ixtiraam darrida adeer.
Oo maxaa dhacay? Bal warramaan idinku yidhi.
Siyaasaad noola hadlaysa adeer.
Ayaa qaldan.
Sideedii?
Ixtiraamkaa kaa qaldan adeer, isku hagaajiso.
Maxaa sidaan u qaldana?
Adeer, waxaan ku weydiiyey. Bal adigu isfahan horta waxaad samaynayso.
Oo dee maxaa sameeyey?
Dee waxaad samaysay. Adeer, aqalka halkee laga garaacaa?
Aqalka waxaa laga garaacaa albaabka.
Dee nagamaad garaacina, daaqadaad naga garaacaysaa imika.
Sidee albaabka laydinka garaaca markaa?
Dee adeer, suldaan bal eesha sulaadiini maraysa miyaad garanay?
Miyaadna garan weyday xataa?
Sulaadiin.
Ha adeer, suldaan, ixtiraamkaaga hagaajiso.
Waayahay, haddaad sulaadiin tihiin, sulaadiintan yaa idinka dhigtay, yaa u tihiino? Horta marka hore wax walba miyaa iskaga hadlaysaa?
Adeer heedhe, annagu inaanu wax walba ka hadalno oo wax walba u hadalno xaq baana loogu leeyahay. Sanadkan maanta ana adeer, gar haddii laguu dirto iyo haddaan laguu diranba, adeer, waa la galaa.
Oo haddii laguu dirto la garaya, haddaan laguu dirin ma iska gelaysaa?
Waa la gelayaa adeer.
Waaryaal, war ba idin sheega, dunida wax caadiya ku hadla. Cidaan haddaan laydin diran maxaa ku hadlaysaa?
Adeer, waxa weeye, annagu hawlaanu ka shaqaynayna.
Hor ayaa idin dirtay?
Shaqooyin baa.
Shaqooyin baanu wadnaa.
Haye.
Adeer, adiga laakiin sawir baan kuu sheegay. Inankaaga yar. Horta aniga magacayga soo garan maysid.
Muxuu ahaa magacaagu?
Magacaygu waa Xil Guntade, cidiima diran, anuun baa istiray.
Marka mayaan cidi ku diran baad adigu dadka wax iska wadwadaa?
Anuun baa wadwada hawshan, cidiba ima dirato.
Waa la wadwadaa oo waa la
Laakiin adiga mid baan kuu sheegaya. Adeer, intaad adigu bila camal baa kaa hadlinayaan u malaynaya.
Haye.
Adeer, hadda meel qabso, meel.
Maxaa qabsaa? Ma meelaan lay diran?
xil Magacaabo.
Ma meelaan lay diran?
Adeer, meel xaadxaadho.
Oo ismagacaw.
Miyaad waatay sanadka maanta cid baa meel loo magacaaba?
Maya.
Cid walba iyadaa ismagacaabata.
Ismagacaw.
Xitaa haddaad meelba weydo, qaar meel xaadxaadhay ku darso.
Isku dar.
Oo maxaan markaa noqonaa?
Waxaa noqonaysaan annagu waxbaanu badbaadinaynaa, nama fahmaysid annaga.
Waxbaanu hee.
Waxbaanu badbaadinaynaa annagu.
Sidaas wax ku badbaadinaysa.
Sidaas.
Haa haa haa.
Adeer, sanadkan maanta nin fiican oo cidlo fadhiyaa ma jiro, nin waliba wuu ismagacaabay.
Waa
Ismagacaw, waa soo soconayo.
Oo meelun xaadxaadho.
Horta kaale. Horta.
Waarna kala Haa.
Kaale horta. Bal kan yidhi dadka soo dhalanay. Waaryaa.
Naga dabuuqaade.
Waarina kala kaxaniyo.
In yar Horta in yar adila hadlo.
Salaadiintani waa hawshaysan tahay.
Shaqooyin baan wadnaa adeer, shaqooyin.
Shaqada wadama maxay?
Moojeena.
Ummadda ummadaanu xil u haynaa.
Waaryaa. Waar horta in yar kaale.
Waryaay. Waryaay. Maxaa salaadiinta kugu salidee ku daba dhigee aad u fiijinaysaa? Nimankan waa niman meel maraye.
Sulaadiintii.
Salaadiintan.
Adeer, war ma kuu sheegnaa?
Nimankan waa niman meel mare, adigu maad meel marti.
Adigu dilaalkii siyaasadda mata.
Ha.
Yaa kaa dhigay? Arigaa la dilaalay oo geelaa la dilaalay, ma siyaasad ha dilaalin tahay iyada?
Oo ma cid baa wax iska dhigta? Nin walba isaga wax iska dhiga maanta.
Maanta dunidu waa wada siyaasad.
Ha hey, nin walba isaga baa wax iska dhiga, nin walba teetal leeyahay buu qaadanaya. Teetal aan Hayo, adigu meel maro, dadkana khaylada ka daa.
Markaa ma waxaanaad qaatay adna? War ma idiin sheegaa?
Waa salaadiinta khasraafeena, salaadiinta ka daa hadalka.
Horta war ma idiin sheegaa anugu? Qofkii wax loo dirto waxa lagu dirto qabo, qof aan waxba loo diranow ha iska hadli dunidan. Dilaal siyaasiyadayaduna uma baahna, adiguna in ha iska sidan laabtoob weyn ha iska soo qaadanine.
War waxa aniga meel qabso, adduunka nin walba meel buu ka fadhiistee, meel fadhiiso, waddo mar.
Oo ma meesha
Nin waddo maray ma taweeriya u daba socotaa lagugu taxamay.
Oo meeshaad fadhiisatay waa maxay?
Anigaa haysta ee haysta teetalkayga, anigan eeg.
War yaale, war bal adduunyada eega, dadkii miyuu waasha? War bal kuwan yidhi waxaana loo diran baanu ka shaqaynaynaa, ee aan cidi u diran, ee dadku rabin, ee dadku lahayn wax loo qabta, ee iyagu odhanaya Masar baa Koonfur Afrika. War wax war dadkii waxa iiga daran dadkan dhegaysanaya ee yaaban ee dhegaysanaya, wax ka dhegaysanaya. War dunida Ilaahay sawtii la arki jira, waxaasaanu doonay, waxaan waa maxay wax noocan? Iminka ma annagaa waalan mise meel kale laga heesiya? Wallahi annaga waan yaab.